Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa casuumada aqalka madaxtooyada ee Jigjiga waxa ugu sameeyey odayaasha dhaqanka ee beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool iyo weliba ergada dhexdhexaadinaysa beelahaasi. Waxaana uu gogasha nabadda si rasmi uga furay magaalada Jigjiga, isagoo nasiib darro siyaasadeed iyo mid dhaqanba ku tilmaamay in dagaalkaasi uu soo noqnoqdo.
Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweyneynaa wufuudda faraha badan ee ka timid meeshii dhibaatada ka dhacday ee Dhuumey iyo odayaashii iyo madaxdhaqameedkii hogaaminayey oo maanta halkan inala jooga. Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada magaalada Jijiga, kusoo dhawaada deegaanka Soomaalida, kusoo dhawaada dadkiini waad u timaadeen, saa ogaada dad martiya ma tihidin, magaaladii waad joogtaan. Marka hore soo dhawaadaan idin leenahay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii, dhimashadii foosha xumeyd ee ka dhacday maaragtay halkaas, oo aan ahayn mid hal mar dhacday, mid soo jiitantay taariikhda aan hayo hadda muddo badan soo socotay ah, oo runtii ayna habbooneyn inay saas ay u dhacdo, iyadoo oo dad islaama leeyahay, iyadoo mahadhaqameed la leeyahay, iyadoo siyaasiyiin la leeyahay, in colaad sokeeye oo dad walaalaha ka dhaxaysa ay soo jiidanto muddo intaa leeg. Waxay muujinaysaa guuldarro dhanka maaragtay hoggaanka siyaasadeed iyo maaragtay iyo hoggaanka dhaqanka labadaba. Marka runtii arrin iyo hoggaanka diintaba intaba arrintaas inay soo jiidanto runtii ma ahayn. Colaadaha adduunka ka dhaca, taa ka dhacday Dhuuwe iyo tuba mid oo keliya maaha, way kuwo ka badan baa jiro ka waaweyn oo dad badan ku dhintay, boqolaal sano socon jiray. Colaad kastoo adduunka ka dhacdana aakhirka miis baa lagu xaliyaa. Aad baan uga danqanay dhibaatadaas inay dhacda ma ahayn. 65 qof oo Soomaali oo walaalihii maanta meel ay nagaga baxaan ma joogno, oo dagaal bilaa macni iyagoo ku cidhiidhi ina haynin, wax loo aanaya garan lahaa runtii oo aan ahayn shaydaan. Marka arrimaha noocaas iyo kale inay soo noqon baan rajaynaynaa. Wufuuddii hogaaminaysay gogosha nabadeedna way joogaan halkan, iyagoo ka hadli doonaan, iyagaa sii wadi doona wadahadalka. Gogosha iyo wadahadalku wuu inoo furan yahay, wixii tala iyo maaragtay iyo wixii taageera waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in nabad waarta oo soo afjarta colaadda guud halka ay ka dhalato.
Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa 30 arday oo heer jaamacadeeda waxa ugu deeqay gobolka Sool.
Inaan maanta halkan ka sheego waxaan rabaa in iyadoo aan eegayno dhibaatooyinka xagga waxbarasho ee ka jira aaggaas, inaan arday 30 ah iyagana aan waxbarasho deeq waxbarasho u bixinay deegaanka Soomaali ahaan, oo ardadii oo heer jaamacadeed. Ardadaas aan isleenahay waxay ka caawin doonaan inay la falgalaan deegaanka, wax la qaybsadaan.
Dhinaca kalena, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed iyo Islaan Ciise Islaam Maxamed oo ka mida ergada dhexdhexaadinaysa beelahaasi walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Sool ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
In meesha laysku dilay una ay gobolka Sool, magaalada Dhumay iyo agaarkeega tahay, laakiin xoolihii iyo dadkii iyo dhibaatadu meesha aysan Etoobiya ay tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa oon adigiyo dowladdaadaba kaaga mahad celinaynaa gurmadkii. Dadku aada buu dhibaataysnaa, laakiin gurmadkaa yar ayd samayseen wax weyn buu taray. Wadooyin badan buu furay, dad badan baanu gaadhsiinay oo kolley mediagaa lagala socday. Taasna way mahadcelin iyo duco haweenkii iyo caruurtii iyo umulihii geedaha hoostooda ku dhalay, mahadcelin iyo duco ayay kuusoo dirayeen.
Markii ay noo timi fariinta iyo gogoldhigga aada iyo aada u culus oo aada soo dirtay, ayaanu ayaguna annaguna dhammaantayo magac kasta aan sheegano, meel kastase aanu ka nimaani, ayaanu ayadnay.